Wixii ugu horreeya saakii markaan laamiga lugta soo saaro aan ishiida saaro waxay ahayn askari taagan oo ku shaqaynaya dheeqadii aniga aan ka tilaabsanay.
Maasha Allah, si fiican aa u ciidnay, aadna u faraxsannahay. Weli ciid kalaa noo sii dhimo.
Ciidan ciidihii hore aad bay u duwan tahay because of magaalka aad buu qurux badan yahay.
Ciidihii kale masaajid soo aadi jirin, ciidaana maanta soo baxay. Dadka dhan way soo wada baxeen, dadka dhan way wada ciidooyin.
Ummadda waa weeysan yihiin, masaajidada waa buuxaan, carray waa buuxaan marka.
Ayadoo rooba iyo ayadoo ciidaa kulmay, maasha Allah.
Hadda dhalinyartu sawirro iyo wax balaayo la wadgelayaayo saan social media looma fahansanin aan isleeyahay sanadkii hore.
Dhammaan muslimiinta maanta waxay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Muqdishona waxay ka mid tahay meelaha sida aadka ah dadka Soomaaliyeed ugu ciidayaan, iyaga oo laamiga iyo sidoo kale meel kasta oo ka mid a Muqdisho laga dareemayo sawaxanka ka dhasha ciidda. Dadku waxay u boqolayaan masaajidda si ay salaadaha halkaas ugu soo ogaan, isla markaana intaa dibadeed magaalada ayay ku faafayaan. Qaar ka mid ah shacabka caasimadda ayaan la dhex marna meega innaga oo wax ka weydiinaynaa waxay ciidan ciidii hore uga duwan tahay iyo sidoo kale isbeddelka ka jira caasimadda. Waxay si aada u ammaaneen amniga caasimadda iyo sidoo kale kala dambeynta ka jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyaga oo bogaadin iyo sidoo kale ammaanba kala duldhacay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Si qurux badan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Meel walba hadaad meel walba amartidba ummadda waa weeysan yihiin, masaajidada waa buuxaan, carray waa buuxaan. Marka si aad iyo aad baa loo iiday waan dhihi karaa. Meel dhan soo baxday, farxadda la isla qaybsanaya, qof qof masaajidaya, qof walbaba farxadda waa qaybsanayaan. Marka dhammaan waxaan leenahay Ilaahay ha noo barto soonta soontiisana, Ilaahay nabad iyo khayr iyo barwaaqo ha nuu daarsiiyo. Si nabad leh baan duinay, si qurux badan baan duinay, barwaaqo ah. Ma dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak meel walba joogaan.
Wallaahi maasha Allah, maanta ciidda aad bay u wanaagsan tahay. Ciidihii kale waxyaalo badan bay kaga duwan tahay, ayadoo rooba iyo ayadoo ciidaa kulmay, maasha Allah. Wallahi dadka waxyaalo badan baa iska bedelay, maasha Allah. Dadkii oo maaragtay masaajidadii buuxinaya, waagii hore masaajidada lama aadi jirin. Marka cibaadadii oo maasha Allah salaadihii lasoo dheeranayo, dadkii oo ciidulfidriga bixinaya, sidoo kale masaakiintii oo wax la siinayo, waxyaalo badan baa iska bedelay walaal.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta dhammaan ummadda muslimiinta ah inay si wada jiraan ugu ciidno magaalada Muqdisho. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan waa salaamiya. Sidoo kale waxaan salaan qaas u dirayaa ciidamadana qalabka sida aadka u mahadsan ee habeen iyo dharaar u taagan inay annaga si aan u hurdi lahayn, aan u ciidi lahayn, si wanaagsan u ciidi lahayn. Wixii ugu horreeya saakii markaan laamiga lugta soo saaro aan ishiida saaro waxay ahayn askari taagan oo ku shaqaynaya dheeqadii aniga aan ka tilaabsanay. Marka aad baanu salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ummadda Soomaaliya deegaanka Itoobiyana si gaaraanu salaamaya. Aad baa u mahadsantihi dhammaantiin. Magaalada si wanaagsan baa looga ciiday, dhammaan ummaddu waa wada wax faraxsan yihiin. Meel kasta waa arkaysaa hadda, ma kaaga sheekeynaya, adaa taagan kaagama sheekeynaya. Sanadidii hore horta laba walxaa ugu duwan tahay aan isleeyahay. Cod social media hadda dhalinyartu sawirro iyo wax balaayo la wadgelayaayo saan social media looma fahansanin aan isleeyahay. Sanadkii hore ciidii nagasta way ka duwan tahay. Sidoo kale waxay ka duwan tahay dowladnimadii xoogaa soo oo soo yara dhowaanaysa, soo way ka duwan tahay sidaan oo kale ciidihii. Waxaa jirtay inaan ciidaha sidaan oo kale loo ciidin mar qaar oo dadku ay cabsanayaan oo kale, meelo bannaan aan la isugu imaan karin, aan la dhigi karin, dadku siday doonaan inay ciidi karin. Oo waxaan jeclahay in dowladdii sidii hore ay kasoo dhowaanayso, dalku nabad soo noqonayo. Aad baan ugu faraxsanahay iyadana inaan dhallinyartii maanta waddankii joogtay ee ku faraxsan inay la kulmaan nabaddii koowaad ee waddanka soo gashay, sidii wanaagsan xalisiloonida koowaad waddanka ka qayb qaato. Aad baan ugu faraxsanahay iyadana.
Maasha Allah, si fiican aa u ciidnay, aadna u faraxsannahay. Weli ciid kalaa noo sii dhimo. Maasha Allah, aaday u qurux badneed magaalada, nabadaa ku soo marnay.
Ciidan ciidihii hore aad bay u duwan tahay because of magaalka aad buu qurux badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay dhammaantooda ciid wanaagsan, farxad ku ciida.
Okay, waa dhawa. Magacayga Fariide Maxamed waaye. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciid salaatul ciida soo tukanayo. Haa, si fiicanaa loogu ciidoyaa, dadka dhan way faraxsan yihiin. Ciidihii kale masaajid soo aadi jirin, ciidaana maanta soo baxay. Dadka dhan way soo wada baxeen, dadka dhan way wada ciidooyin. Waa la soo wada tukaday. Adaa mudan. Ciid mubaarak.
Maantay Ilaahay ay horta mahad u sugnaatay. Waxaan ku iidnay si sharaf leh, barwaaqo leh. TV-ga SBTV na waa isku xiriiriyaha bulshada Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir aad joognaa, waa ujeediin lambar 4 aad joognaa. Waxaan rajaynayaa iidan iid lamid ah inay muslimiinta wada raaxaysan doonaan.
Waxay mahad kaloo u sugnaatay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan taliyayaasha ciidamada booliska Soomaaliyeed, aan dan taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa furinta ku jiro. Si fiican ciid wanaagsan, ha la soo dhowaado, amniga ha la sugo, si fiican ha loo adkeeyo.
Cabdiqaadir Barre, telefishinka SBTV, Muqdisho.